Madaxweyne, adiga ku-xigeenkaagii baa soo galay, markaa waad soo xidhaysaa. Horta marka hore meaningka meesha ku jira may ahayn criticism, waxay ahayd in aynu qeexno. Waa politician ayuu soo galay, academic buu ahaa. Markaad political soo gasho, waxaad iskeentay framekii publicaad soo gashay. Markaa waad sharaxaysaa publicii baad. Mar haddaad publica timaado, sidaa adduunka oo dhami uu isku raacsan yahay, waxa weeyaan faallo maaha personal, waa faal, waa lagu faalleynaya, itixaan baa lagaa qaadaya, publica itixaan kaa qaadaya. Muxuu inoo qaban karaa? Backgroundkiisa muxuu ahaa? As you know, markaad politician noqoto, backgroundkaaga ilaa markaad carruur tahayd baa lasoo dhigaa, and you know that. Soomaaliya way lahayd 60kii ilaa 69kii way lahayd. Ina Cigaal baa doorasho lagaga reebay, waxaanu garanayno. Horta tani waa tan ina Uurdoox ninkii la odhan jiray weriye ahaa ayaana reportkaa keenay. Markaan halkan taagannahay, horta haddaa tidhaahdaan ina Samatar backgroundkiisa lagama hadli karo isagoo politician noqday, markuu macallinkaa kamaynu horta markaa waxa keenay in la faalleeyo waa natural, waa dabiiciga bini'aadanka. Ninka siyaasadda doonaya inuu wax xukumo in backgroundkiisa halkan lasoo dhigo, taasi waa wax caadiya, waana fair. Isaguna, including isagu, wuxuu ka mid yahay politician buu noqday maanta. Taasi waa qodob. Idima odhan karto lama qeexi karo dadkan wuxuu u qabanayo uu u sharaxan yahay maanta, backgroundkiisa lama eegi karo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, academic iyo politician iyo diplomat waa subjectyo kala gooniya, professional ah, sida macallinka iyo engineerkii u kala yihiin. Macnaheedu markaa PhD qaadato, adduunka less than 2%, 3% ayay rule gareeyaan ama lead gareeyaan adduunka. PhD yadu waa master ayaa ugu sarreeyaba adduunyada. 90% high school Ingiriiska ayaa John Major ninkii la odhan jiray dugsi hoosu ka baxay dhexe, wax kalaa lagu qiimeeya. Taasina waa qodob. Haddaba academic, inagoon personally waxba uga sheegeen odayga oo xana aanay nagu noqonayn mar hadduu politician yahay, xanigunuma aha, waayo isagaa iskeenay publica. Sidaa aawadeed ina Samatar ilaa xisbigii bahalkii la odhan jiray ee Soomaali weyn tahay, isagii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ay u kala hooseeyeen, waan dhegeysan jiray journaalkoodana, waan akhrisan jiray. Haddadana wuxuu qoran waan akhristaa. Baleeg hadda dadkiina halkaa ku jiro, TV-gu ka hadlaa. Waxaa maqlaya YouTuber iyaga oo igu yar duraya, dhalinyaradii ma garanaya magacyadooda, iyagoo yar duraya ee waxa dhahay isagu YouTuber maaha, waa academic. Anigu bachelor baan ahay, xitaa master maahi, laakiin bachelortayda ayaa subjectgan ku takhasusay ayaan aaminsanahay. Oo look, ina Samatar 25 sannadood ayuu Soomaali weyn aaminsanaa, Somalilandna uu xabaal ku ridayay, xabaal. Taasi academic. Markaad politician tahay ama aqoontaadu lagu qiyaasa waa tan. Xisbi Soomaali weyn oo Soomaaliya isu sharxay madaxweyne simbale. Waxaan maqlay maalintii dambe isagoo Somaliland iska soo dhiibayoo leh waa laba qabiil, waa laba qabiil. And you know that, dhammaantiin markhaataa ka ahayd, you are a witness. Wuxuu laba qabiil baa haysta meesha oo isku kala bedela. Wuxuu isu soo dhiibay Somaliland oo hal qabiil haysto, markaase labay ahaayeenba challenge la sameeya. You see, reality baynu u baahanay. Anigu ma aqaano wax lagagabadka, ma aqaano, aabbahayna Allaha ka yara, ma aqaano waxaas. Wuxuu isu soo dhiibay Somaliland oo hal qabiil haysto, hal qabiil 98% ay haystaan. Madaxweyne ku-xigeenka wax darajaa ka baxsan madaxweyne ku-xigeenku hal qodob oo constitutionka ugu jira sharci uu u leeyahay ma jirto, waa servant. Taas waxaa la yidhahdaa marka madaxweyne waa inuu constitutionka ugu jira job descriptionkiisii nothing, zero, waa servant. Wax allaali wixii la diro loo diri karo. That's the way. Okay, ha isu soo dhiiba qabiil keliya maamul uu haysto. Garanay, waan garanay, waa academic, I agree inuu wax bartay, academic yahay, macallin yahay, professional macallin yahay. Laakiin markay siyaasad noqoto, waa tan, waa tan, waa tan. Haddaba aynu barano dhalinyaradii lahayd academiga iyo sheegaysa iyo waxyaalaha iyo caynkan iyo YouTube-ka. Kamaan halkan haddaba kaale. Haddaba waxaan kuu sheegay intaan TV uu ka arkayga aan daawanayay, inta ugu badan TV buu ka hadlaa badi. Intaan daawanayay qofka soo qabta halkaas ee isaga oo isu soo dhiibay qoys, xitaa iban aan isweydiinin Deegaankaagii xaq ma u leeyahay? Wax ma la leeyihiin? Social contract ma la leeyihiin? Xaq iyo xuquuqba ma la leeyihiin? Maxay hatay, heshiis bulsho ma la leeyihiin? Wax allaaliyo wax constitutionka ugu qoranoo xaq iyo xuquuqa deegaankaagii ma leeyihaan? Aanu odhanin. Intuu jab ab sameeyey ka hadlay sidii loo aqoonsan lahaa qoyska laan qoyska uu reerku haysto, sidii loo aqoonsan lahaa political former, maxay ahayto, ka hadlay siduu ugu hagaajin lahaa qoyskan wax ee loo aqoonsan lahaa fikrado, maxay ahayto, maamulkooda ku hagaajisan lahayn. Laakiin uu ka booday deegaanku ka yimi iyo dadkiisii xaqoodii iyo xuquuqdoodii. Horta marka inuu ka hadlo, horta wax ku yeesho meesha. Macnaheedu qoys meel uu leeyahay, qabiil leeyahay ayuu iyaga u sallaxayaa. Waa qodob, idinkaana ka jawaabi taas. Waxayd inuu ka doodo marka hore, u doodo deegaankaygu xaqiisa iyo xuquuq muxuu u leeyahay meeshan ku leeyahay. Waa qabiil ka gaara qabiilkani 98% sidaa uga weli isagoo ka hadlaya maan arag oo sidaa leh. Weli maan arag soo dhiga halkan TV. Waxaan maqlaya dhalinyaradoo leh isagu academigo hoostuu wax ka qoraa, hoos buu wuxuu qoraayo, magaranaysa, secret buu hoosta dadka waxba uma sheego, sare uma hadlo. Waxaan daawaday 50 goor ka badan isagoo TV ka hadlaya. Weli maan arag dulmiga iyo cadaalad darrada lagu hayo dadkiisa. Anaa uga dhow waxayaa tirabbi 99% waxaan aaminsanay ina Samatar inaan anugu uga lexe jeclo badanay oo uga dareen badanay oo uga feeling badanay dadka Boorame. Ilaahayna wuu ogyey haddaan xitaa dadku ii markhaati furayna. 99% ayaan aaminsanay dadka reer Awdal inaan uga lexe jeclo badanahay, period. Haddaan ku soo socdo haddaba in yar, ina Samatar wuxuu u yimi inaan dila iyaga oo taaganoo ka ololeynaya ayuu wuxuu yidhi ina Samatar, Muuse Biixi waa mujaahidkii qoriga ku xoreeyey dalkan. Wuxuu taagan yahay halkuu eedadii iyo adeerkii iyo inadeerkii ku xasuuqay. Waa kan the academy, that's the academic man. Halkuu dadkiis dul taagay xabaalihii wadareedkii loo qoday ayuu ka leeyahay waa mujaahidkii Muuse Biixi dalkan xoreeyey ee qoriga ku xoreeyey ee cadowgii ka xoreeyey. Cadowguna waa kee? Waa dowladdii Soomaaliya. That's academic. I agree with you 100%. That's academic. Laakiin political baynu ka hadlaynay. Waxaa ka daran waa askari yar oo dadkiisii xasuuqay ayuu u ololeynayey oo uu barbar taago ammaan uga wacsiinayay. Kaasna waa qodobada ka labaad. Waxaynu ka hadlaynaa maanta ina Samatar ayaynu qeexaynaa sidaa loo yidhi hit the road Jack baa ku qorteen halkan, isagoo aan is ogeyn oo haddana academiga inuu meeshan wax ku leeyahay iyo in deegaankiisu wax ku leeyahay iyo inuu xaq iyo xuquuqba ku leeyahay isagaan ogaanin ayaa buu yidhi urur baan furanaya. Ma waxay leedahin wuxuu ogaan waayey isagoo academic ah oo PhD ah inuu xaq iyo xuquuqba horta meesha ku leeyahay looga ogol yahay. That's why keentay hit the road Jack. Waa abaalkiisa. Siduu ku ogaan waayey cilmigiisa aaway inuu ogaado deegaankiisa inuu xaqba leeyahay. Taasaa heshay. Waa taatan anigu garanaya. Haddaba haddii ay siyaasad tahay noocani oo shahaadadu siyaasad noqoto oo hogaamin noqoto, waa tan dhaliishu. Characterkiisa midh ka sheegi mayno, ficiladii ka dhacay oo keliya baynu ka hadlaynaa, waayo waa oday weyn Soomaaliyeed. Sida aynu siyaasiyiinta kale ee waqooyi aan uga hadlo, ee kuwa koonfureed uga hadlo, ee weligay uga hadlayay ayaan isaguna ila hadlaya. Dareenka aan weliba sii hayaana waxa weeye ninka brofesorka ee maanta garan waayey reer Awdal isagoo ah dadkiisii iyo dalkii deegaankiisii inuu xaq iyo xuquuqba meeshan ku leeyahay oo sharaf ku leeyahay oo madaxweynihii arkaya sida loo gelayo oo afkiisa Boorama kalahaa waxba xaq iyo xuquuq kuma lihin ee steam ku indhacad. Waan hagaajinayaa qabiilkan baan u hagaajinaya meesha waan u dhisayaa, aqoonsi baan raadinayaa, yeah, internationalkan kusoo xidhaya. Waa taataynu ka hadlaynaa. Ma aflagaado dhalinyaro iyo idin qaadin dareen aan jirin. Kuwaan ku bartay reer Hargeysa iyo reer Burco iyo dareenadoodii yaan idinka dareemin. Academic weeye deegaankani. U hadla sidii academic u hadla, sidii dadkii aqoonta iyo knowledgeka lahaa u hadla. Caatifo dhalinyaro iyo idin qaadin. Ku dheeraan maayo, waan idinku soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Soo qabso Mukhtaar, aad ugu mahadsantahay Xasan Cabdi.
War waa idin salaamaya Abaadiro, waa idin salaamaya adiga iyo Filsan iyo waxa weeye Xasan Cabdi Caynaashe waa salaamaya. Runtii galayr baa ii muuqda ninkii loon jiray Somali activist dhammaantiin, Fosi Maxamed waa salaamaya. Marka iyo intiinaa kale oo dhan waxa weye hoos fadhido faraha badan.
Safar baan ahay xagga dhulka, marka ma eegi karo telefonka, aad uma sheegi karo. Intaa marka laga yimaado, horta waan idin dhegaysanayay runtii, dood aad u qurux badan oo aqoon ku dheehan tahay iyo waxa weeye mawduuc qiimo badan baa meesha ku qoran. Haddii aan kelmad yar ka idhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar anigu runtii waxyaabaha ilaa hadda aan la yaabo waxaa ka mid ah oo aan ku xasuusto dagaalkii Tukaraq ee Muuse Biixi markuu saa u yimi uu ku qaaday waxa weeye Tukaraq, ayaa isagoo professor Soomaaliyeed ah oo la yaqaano baa intuu 50 riyaa kaxeeyo gaari saaray, 50 riyaa intuu gaari saaray buu wuxuu tegey Tukaraq. Markaasi wuxuu yidhi, ciidamada qarankaanu keenay riyaha inay ku qadeeyaan. Marka qasha riyaha 50 riyaa wuu duuban yahay, YouTube ku jiraa. Annaga horto haddaanu nahay reer SC, ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar jariimo weyn buu naga galay, godob baanu haysanaa, isaga dhiiqa lagu hadla galay. Annagu kama hadallo howlaha, maba gallaba annagu. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar marka laga hadlaya waa siyaasi hadda, waa ninkii Tukaraq 50 riyaa u geeyey waxa weeye kuwan hadda aanu soo jebinay oo le waxa weeye Ilaah baan idinku dhaarshay. Marka bal waxaad eegtaan aqoonta heerkaasa, xitaa waxaa jira waligay ma arag Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlaya Boorama iyo Awdal iyo Dila iyo maxaan ku dhahay dhulkii waxa weeye quruxda badnaa. Laakiin waxaan arkaa isagoo yidhaahda abtiyaasha iyo Gabiley, meel la yidhahdo abtiyaashay, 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 abtigay, in abtigay baa dhalay, waxa weeye xati baa dhashay, abtigay baa kan, waa in abtigay, in abtigiis, waxaasuu ka hadlaa. Laakiin ma ana arag isagoo ka hadlaya danaha beesha waxa weye qiimaha badane Gadabiirsi. Xataa wuu ka khashaafaa. Hadda ka hor waxaan haddaan soo baaray YouTube, haddaan soo baaraya, hadda ka hor baa su-aasha la weydiiyey, Minneapolis baa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad uga hadli weyday niyo reer maxaa? Markaasi war naga tag, qofkii aalid buu ku tuuray. Waa Minneapolis bay ahayd, convention center ka ahayd. War naga tag buu nala soo aadin, annaga qabiil yar iyo waxaas nala soo aadinay, qabiilkoodii buu leeyahay, qabiil yar nala soo aadin. Waxaasoo dhan waa duuban yihi, historygaasuu leeyahay, taariikh madow buu leeyahay. Waxa weeye Xamar buu tegey, iska sharaxay, xilkii buu soo waayey, Hargeysu, Minneapolis buu ku soo noqday, shir buu noo qabtay. Kadibna 2 saacadood wuxuu caayayay Xamar, qashin baa yaalla, waa meel dhimantay, waa meel sidana, dad waxaa jooga aan bini aadan ahayn, waxaa sugay. Hargeysa markuu tegayna Tukaraq buu 50 riyaa geeyey oo Muuse Bixi weerar ku qaaday. Horta sidiisaba anigu Axmed Ismaaciil Samatar waxaan isleeyahay xataa ma fadhido siyaasadiisu. Waxaad moodaa aqoontiisa waxaa runtii waana iyo abuur teebaa horreysa baa leeyahay. Aqoontu haddii aysan degenaanshiyo iyo nooc kale oo hogaamina uusan Ilaahay ku raacin oo aad brofesor ahayd 45 sannadood, dee adeer gacaliya ma noqon karti hogaamiye. Nimankan iminka Somaliland inay khiyaameeyeenna anigu waa soo dhaweynaya, sababtoo ah dadkiisuu hoday, dadkiisuu hoday, dadkiisuu hoosaasiyey. Shacabka reer Awdal buu wuxuu doonayay inuu mar labaad god ku rido. Kuwan hadda eriye iyo bannaanka noo dhaafna meesha iyagaa iska leh. Axmed Ismaaciil Samatar ha loo sheego gobolladiisan Awdal iyo Selal iyo dhulkan Ilaahay ku abuuray ee quruxda badan inuu iimaansado oo shacabkiisa u noqdo hogaamiye meesha lagu kala baxay, oo inuu yahay nin gudabiirsiya inuu yahay ha loo sheego. Ninkani maaha nin Sacad Muuse. Horta ninkaas ha loo sheego. War Muuse Biixi reer buu u shaqeeyaa, waa isleegtii, adaa ka aqoon badan, orodoo reerkiina u shaqee, meesha lagu kala tegi, lagu kala tegi meesha u shaqee dadkii, orodoo horkac. Waxa weeye masiirka ummadiina horkac baan leeyahay. Kolley wayna maqlayaa, wayna dhegaysanayaa, laakiin anigu saa markaan leeyahayna spacekan ka hadlaya waa space kala Awdal wey, space kale ka hadli maayo anugu. Dadka hogaaminaya spacekan waa dhalinyaradii Awdal wey. Waxaan aaminsanahay runtu inaysan waxa weeye wax fiican inay tahay oo ay xun tahay beentu, oo isla markaana dadka in la hoosaasiyo. Hadda laba wiil baa difaacayay Axmed Ismaaciil Samatar, labaduba waa shaqaalaha Muuse Biixi, mushahar bay ka qaataan, midna waa kii Cabdiraxmaan, midna waa wiilka kale ee jino haddaan eegin. Qof maanta weli ku haray Hargeysa iyo Berbere oo waxa weeye difaacaya Samatara, de waa garan karaa wuxuu difaacaya. Marka waxaas waa soo afsharmeen nimaya. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynaya, hadda markaan soo galay waxaad ka hadlaysay ninkii King Siciid ahaa ama geopolitics ninkii la odhan jiray. War ninkaa ha u jawaabin, waqtigaas kaga lumina. War ninkaa waqti ha ku lumina, waa nin weyn, waxa weeye waa nin weyn.
Marka cimri ahaan loo eego, laakiin caqligiisa markaad eegto fursadaha wax weyn baa siiya, wax weyn baa siiya, because qof cimrigaa jooga sidan oo kale uma dhaqmo.
Garaad Mukhtaar, maadaama hadda uu naga maqan yahay.
Ha, maya, maya, isagoo maqan baa laga hadlaya maanta. Macnaha waxaan leeyahayba waktiba ha ku luminina, sababtoo wakti waxaa lagu lumiyaa wixii, ma garanaysaa, waxa weeye macna samaynaya, laakiin waxaan macna samaynayn inaad waktigiina ku ciyaartaan baaba khalada. Reer Awdalla waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa. Waxa weeye SNM-na waa jabtay, nimankaasi si aan kasoo noqosho lahayn bay u jabeen. Waxa weeye baroortooda meel walba ka baxaysa. Waxa weeye runtii waan maanta Berbera arkaya, Berbera oo mudaharaad